Daawadayaal, waxaa labadayda garbood jooga Cabdishakuur iyo sidoo kale Cabdibaasid oo ah laba nin oo walaalaa islamarkaasina mataanaa. Waxay maanta ka qalin jebiyeen jaamacadda New Generation, iyadoo xafladoodu ay ka dhacday hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa oo aanu hadda ku sugannahay. Midigtayda waxaa jooga Cabdibaasid. Cabdibaasid oo soo dhowow, maanta waxaad ka qalin jebiseen jaamacadda New Generation, bal dareenkaaga ka waran.
Walaal, waad mahadsan tahay. TV-gaygana waan ku dhowahay. Dareenkayga wallahi maanta ma cabiri karo. Kolley qofku markuu faraxsan yahay la yidhaha hadalladaas kaga qalqaldama. Markaa dareenkayga wallahi aad aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Dee waxa farxad kale iisii ah inaan saaxiibkay oo walaalkay ah aan la qalin jabiyo oon isgarab taagannahay. Dadaalkaasina dee waa dadaal hooye iyo aabbo ay leeyihiin, iyagaanan uga mahadnaqayaa. Asxaabteyda iyo faamilkayga oy hablahayagu ugu horeeyaan. Waxaa la yidhi guri bilaa inani waa dee waa guri bilaa iftiina ama guri bilaa leedha. Marka faamilkaygu hablahay ugu horeeyaan ayaan mahadnaqayaa, inamadeyda sidoo kale, asxaabteyda, dhammaan jaamacaddeeda New Generation iyo macallimiinteeda qaaliga ahaydba waxaan leeyahay hambalyo intii ka qalin jebisay sanadka 2024-ka dee Hargeysa iyo Somaliland oo dhan. Waan hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
Way laba ninoo mataanaatiin, aad baad iskugu egtiin weliba. Mararka qaar ma laiskaga khaldamaa intii aad jaamacadda ama waxbarashadaba aad ku guda jirteen oo ma isku ekaataan?
Wallaahi walaal, taasi waa tu fududoo. Waxaad ka garan kartaa iminka markaan sawiraanta gelayno, hooyaday oo ah dee qofkiina dhalayba, qof kale iskaba daayay, ayaa odhanaysaa Cabshukuuro, aniga Cabshukuuro kaali sawirka gal, iyo dee ninkaan ku odhanaysa Cabdibaasido isagoon ahayn dee. Marka khaladaadka bulshadu wallaahi wuu nagu badan yahay. Goob waxbarasho hadday noqoto iyo goob dee hadday noqoto bulshada kaleba, khaladaadka bulshadu aad buu noogu badan yahay, waana dee laba nool aad laiskugu qaldana.
Waay, maxaad ka xasuusataa maalmahaasi? Mararka qaar ma dhacday in laysku khaldamay ama arrin loo waday Cabdishakuur oo kale, ama in isaga la moodayo oo kale, dabeetana isaga ama la siiyey ama isagoo kale la mooday, ma dhacday?
Way jirtaa. Anigoo xidhan buu ayaa jirtay inuu ninkani uu ii yimaado maalin oo saldhig ku xidhan ayuu ii yimaaday. Ninkii isagii baa la qabsaday oo lagu yidhi dee se maxaa ku soo saaray? Isagii baa lagu yidhi gudaha soo gal.
Askartii baa qabsatay.
Haa. Isagii baa gudaha la soo geliyey. Dee ma arkin, anigu lama socon. Qolkii ku xigay dee nin ku jiro baa igu soo qayliyey, guri waar mataankaagii baa dee ayaa la xidhay. Deedna anaa ku yidhi waar anaa idin xidhane, faraha ka qaada. Sidii bay faraha kaga qaaday. Wallaahi bulshadu marna waad ku badbaadaysaa isku ekaanshahan oo dee waxaad samayso kale kaga badbaadaysaa, odhanaysaa anigii maaha, dee waa mataankaygii. Marna dee waa laguu dilayaayo, iyadoon lagu su'aalin baa wax lagu dhufanaya.
Cabdishakuur, soo dhowow. Bal maanta waxaad ka warbixisaa dareenkaaga. Waxaad ka qalin jebiseen jaamacadda New Generation, siduu yahay dareenkaagu maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Mar labaadkan walaal waan kuu mahad celinayaa. Marka hore dareenkayga waxaan ku cabiro ma garanayo. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinayaa, marka labaad waalidkay, hooyaday iyo aabbahay baan u mahad celinayaa, mar saddexaadka maamulkayga jaamacadda, macallimiintaydii, deankaygii, guddoomiye ku-xigeenkii ilaa guddoomiyihii, dhammaan waan u mahad celinayaa. Mar afraadka waxaan u mahad celinayaa ardaydeydii qiimaha badnaa iyo qaayaha badnaa ee aanu saddexdaas sanno aan wax wada dhiganaynay ayaan u mahad celinayaa. Ma soo koobi karaan leeyahay abaalkiina ama dareenkan idiin qabo ama mahad celintiina. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin baan idin leeyahay. Waxaan hambalyaan xaggan uga faa'iidaysanayaa ardaydii aan ku wada baxnay 2024 jaamacadda New Generation. Gaar ahaan waxaan usii hambalyeynayaa facultygaygii Human Resource Management. Aan leeyahay hambalyo, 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 guul baan idiin rajeynayaa. Ilaahay cilmiga iyo cilmiga aynu barannay kuwii dalkooda, dadkooda iyo diintooda ku anfaca Ilaahay haynaga dhigo.
Waay, Cabdishakuur, oo marka intaasi laga imaado, waxaa ku garab taagan Cabdibaasidoo mataankaagiya. Marka laga imaado inaad walaalatiin, xidhiidh kaloo noocmaa idinka dhexeeya, ma saaxiibeed?
Haa, horta anigu waa saaxiibkayga ugu dhow xidhiidhkaasi. Bulshaduna kolley wayna wada garanaysaa inta nala nool ama na weji taqaanaaba. Waa saaxiibkayga iigu dhow, waa saaxiibkayga aan wax kasta u sheegto, ama sir ha ahaato ama wax kale ha ahaato ama xaalad ha igula soo deristo. Waana saaxiibkayga, waana yar khiyaanoola mooyaane oo dee dadka igu yar khaldo. Isagoo qof ka dhacayo odhanaya ayuuma Cabshukuur ka waxaa sameeyey. Intaasina waa iska khiyaanadiisa, waa iskaga dul qaadanayaa, laakiin wanaagiisa iyo qiimihiisa iyo abaalkiisa intaba maaha mid aan ka sheekeyn karayo.
Hambalyaan leeyahay, waanan u hambalyanaya.
Way, marka muuqaalka laga imaado, dabeecadaha iyo waxyaabaha kale ma iska shabahdaan oo miska?
Dabeecadaha haa, waxyaalaha ugu waaweyn aan iska shabahno waxaa ka mid ah, odhan karaa, dookha. Anaguna sogeyn oo kale inaan dookha aan iska shabahno oo dookh aan waxaan u doortay inuu isaguna doorto, anagoo kala maqan. Dareenka oo kale, siduu wax u dareemo oo ama wax u diido, hadday cunto noqoto, hadday waxyaalaha kale faafureedka kale noqoto, waxaasoo dhan iskaga mid baan ka nahay.
Marka laga hadlayo isku ekaashihiina xaafadda dhexdeeda iyo bulshada kale dhexdoodaba, weli ma dhacday sidii uu sheegayey Cabdibaasid in labadiina laysku khalday oo arrin adiga lagu waday in isaga oo kale ay ku dhacday?
Haa, taasi waa wax dee tiriya cadad taasi ma laha.
Way, maxaad ka xasuusataa?
Waxaa jirtay taa uu sheegayo, dee horta wuu yeer qalqaalisanaa oo la yara xidhi jiray, anaa la igu khaldi jiray. Waxaa jirta iskuulkaygii aan dhigan jirnay in galaaskii aanu ee baan markii hore wada ahayn, aniga layga soo wareejiyo, si layga dhigo, isagana eeda lagu daayo ayaa jirta. Waxaa jirta inan aanu asxaab nahay oonan halkii rabin inaan ka carabaabo ay isku dhaceen, kadibna annagaa isku dhacnay, kadibna isagaa ayuu dakhray isagoo salaad casir masaajidka ku socda.
Adigu Kumoodayay markaa?
Haa, anuu imoodayay, annagaana isku dhacnay, isagu markaa dakhray. Markaa tiriya cadad male, mana tirin karo haddaan is idhaahdo tiri waxyaalaha nagu kala dhacay. Marka faa'iidiye khasaare buu leeyahay. Ugu dambeyn fariintaan diraya waxaan leeyahay, isagaan fariin diraya, waxaan ku leeyahay nin dadkan aad igu soo kabaynayso iga joojiyo, waxaanaad magacayga kaga baxsanayso. Waan salaamaya dhammaan shaqaalaha TV-ga iyo adiga waan salaamaya.